Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhammaanteen. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa warbixin aad iyo aad u xiiso badan. Waa mid ka duwan kuwa aad maqashay ama aad aragtay. Waxa aad kaga bogan doontaa shakhsiyadda mid ka mid ah aqoon-yahanka saamaynta iyo magaca ku leh fagaarayaasha beesha caalamka, tan dalka Itoobiya, siiba gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo inta badan laga dhex arko dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, arrimaha bulshada. Haddaba waa kuma qofka aynu ka hadlayno? Qofka aan ka hadlayno waa Cabdisalaam Sheekh Xasan Xuseen, oo loo garan og yahay Cabdisalaam Midnimo, oo intiina badan aad aad u wada garanaysaa. Waa aqoon-yahan dhalasho ahaan ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida oo ku nool qurbaha, khaasatan dalka Norway. Aynu ku horrayno daawade, nooga jawaab su'aalahan kala duwan oo bulshada iyo daawadayaashuba doonayaan in ay jawaabahooda helaan. Haddaba bulshada ayaa siyaabo kala duwan u macneeya ama u yaqaana shakhsigan. Dadka qaar waxa ay dhahaan waa nin dhanka waddaniyadda ku wanaagsan. Qaar kale ayaa iyaguna u yaqaana nin dhega adaga oo tiisa uun ku socda. Qaar ayaa u yaqaana waa muxaafidka Abiy Axmed iyo xukuumadda Itoobiya. Kuwo kale ayaa dhaha waa mucaaradka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar baa u yaqaana abwaan oo heeso oo u curiyey dhegaysta.
Waa ereyadii iyo laxankii Cabdisalaan Sheekh Xasan. Hambaliyo hambali aan idin leeyahay anoo Nimca Dareena.
Kuwo kale ayaa iyaguna u yaqaana nin samafale ah oo bulshada dowladda deegaanka Soomaalida waxtar u leh. Qofka aan ka hadlayno waa Cabdisalaam Sheekh Xasan oo loo garan og yahay Midnimo. Cabdisalaam waa maamulaha warbaahinta Midnimo Web TV oo ay ku xidhan yihiin malaayiin shacab ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan u ah heel iyo meel ay cabashadooda ku gudbistaan. Waa codka shacabka aan codkooda la maqal iyo ka dulmanaha ah.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, haatan bal aynu eegno mid ka mid ah qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay ee isagu u ololeeya arrimaha deegaanka oo ka hadlay go'aamadii shalay ay qaateen golaha fulinta deegaanka Soomaalidu.
Waxaan jeclahay marka hore inaan u hambaliyeeyo xukuumadda oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe go'aanka geesinimada leh ee ay dib ugu soo cesheen dhulkii Soomaaliyeed ee maamulkii hore ee ka talin jiray Etoobiya u gacan geliyey qowmiyadaha kale.
Haddaba waa kuma Cabdisalaam Sheekh Xasan? Muxuuse taray bulshada dowlad deegaanka Soomaalida? Sawiradan waa shacabka Ceel Ogaadeena oo dhowr sano ka hor Oroma soo damacday dhulkooda, balse Cabdisalaam codkiisa au ugu hiiliyey. Sawiradan kalena waa shacabka Garbaciise, galbeedka deegaanka Soomaalida, oo iyagana uu u ahaa cidda qudha ee ka hadashay. Waa tusaale gaaban kuwani. Waxa uu sameeyey urur dhallinyaro dowladda deegaanka Soomaalida isku keenay.
Salaan Sheekh Xasan oo hadda jiro cariga Yurubka, Norway, ayaa nagu dhiirigeliyay inaan ra'yigan qaadano. Wuu nasoo dhex dhigay fikirkan ayuu noo keenay. Kadib annagoo dhalinyaro is aruursanay, fikirkii baan la qaadanay, kadibna ficil ayaan u bedelnay.
Waxa weeyaan hadafkiisu in la helo markii taariikhdu gaadho 2025-ka dhalinyaro midaysan, ka midaysan maskax iyo cudud oo mid ah, oo qabyaalad iyo wax walba ka sifaysan ah, hal qoomiyad oo la dhaho Soomaali bas. Yaa tahay Soomaali? Hadafkaygu waa kaas. Ururkan haddaan ku hormaro taariikhdiisii iyo aasaaskiisii, aasaaskiisa waxaa iska lahaa wiil walaalkeen Cabdisalaan Sheekh Xasan la dhaho ood wada taqaanaan dhammaantiin. Isagaa fikirka keenay. Fikirka intuu keenay keliya muuna ka tegina, wuu dhaqaajiyey. Page buu leeyahay, Midnimo Web TV la dhaho. Pagekaasuu dhalinyarta isaga yeeray maalin maalmaha kamida. Waxaa la isugu yimid magaalada meel kamida. Dhalinyartii meesha isugu timi waxay doorteen guddi kumeel gaara. Guddiga kumeel gaarka ahaa hawshiibuu waday. Wuxuu hirgeliyey guddiga kumeel gaarka iyo walaalka Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan oo iskaashanaya in shir qabtaan daahfur ah.
Shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhisayay guddigii rasmiga ah ee hogaamin lahaa ururkani ayaa saaka ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan magaalada Jigjiga, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, aqoon-yahan, waxgaradka deegaanka. Waxaana madasha lagu doortay xubnaha ugu sarreeya ururkani. Intiina waxaa faahfaahin inaga siiyey ujeedooyinka iyo as-aaskii ururkani guddoomiyaha ururka midnimada dhalinta Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xasan Cabdi.
Run ahaantii ururka waxaa asaasay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku midowday fikirka, laakiin waxaa lahaa Cabdisalaan Sheekh Xasan oo u dhashay deegaanka kuna nool dalka Norway.
Waxa uu keenay deegaanka Soomaalida sariiraha bukaanada oo lagu qalabeeyey qaar ka mid ah hosbitaalada deegaanka.
Wuxuu ahaa safar kooban oo la xiriira sidii aanu deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya uga fulin lahayn qaliimo caruurta iinta ku dhalata, khaasatan kuwa faruuran iyo kuwa dhabxanagku furan yahay. Sidoo kale qorshaha labaad ee aanu doonayno in insha Allahu mustaqbalka aanu dalka ka fulina waxaa weeye sidii tababaro loogu fulin lahaa dhakhaatiirta deegaanka, si deegaanku uu isku filaansho uga gaaro. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in aanu aniga iyo dhakhaatiirtuba aanu mar kala nimaadno, islamarkaana deegaamada iyo dadka tabaalaysan aanu u fulino qaliimadaasi oo ah kuwa bilaash ah.
Sidoo kale Dr Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Cabdisalaan Sheekh Xasan oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay, sidoo kalena ah qoraaga iyo mulkiilaha Midnimo TV, uu qayb weyn ka qaatay isku xidhka iyo ka shaqaynta barnaamijkan siduu deegaanka Soomaalida u hirgeli lahaa.
Gunaanadkii waxaan rabaa halkan inaan u mahadceliyo Cabdisalaan oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ee ku sugan dalka Norway, oo isaguna kaalin libaaxleh ku lahaa qabanqaabada ee barnaamijkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale waa mid aad iyo aad ugu wanaagsan, aqoon iyo xirfad dheeri ah u leh falanqaynta siyaasadda. Waxa aad arkaysaa warbaahinta Soomaaliyeed ee kala duwan oo ka waraysanaysa siyaasadda Itoobiya iyo warbaahinno caalami ah sida BBC.
Salaan Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Oslo, waddanka Norway, isagoona nala falanqeyn doona xiisadaha dagaal ee dalkaasi Etoobiya iyo mustaqbalka Etoobiya waxa ay ku dambayn doonto haddii dirirtaasi aan xal waara loo helin. Cabdisalaan, marka hore habeen wanaagsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka ee telefishinka Universal. Waxaynu ogeyn in muddo sanada dagaaladaasi ay jireen, laakiin mar ay hakad galeen, wadahadallada lagu baaqay. Arrimaha maxaa keenay?
Mahadsanid walaal. Kulley waddankan sida laga warqabo waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkii ka dhacay, kooxihii isbeddelku ku dhacay iyo kuwii isbeddelka ku yimid ayuunbaa ishirdinayey. Welina tii unbaa socota oo arrimaha taa un la xidhiidha weeye, wax cusub maaha.
Waxaa qadka taleefonka ku jira oo barnaamijka igala qayb qaadan doona Cabdisalaan Sheekh Xasan oo jooga dalka Norway. Waxaanu ku eegi doonaa tirakoobyada ka socda dalka Etoobiya oo dadka Soomaalidu aada u dhaliilsan yihiin. Sidoo kale siyaasadda madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka ayaynu ka hadli doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa RTN dhammaantiin idinkoo isku duwan, aad baan idinku mahad celinaynaa. Haddii aan su-aashaada u imaado, sida kulley la wada ogyahay, anigu waxaan ka mid ahaa dadka sida darugu taageeraa isbeddelka ka dhacay guud ahaan deegaanka Soomaalida. Mustafe siyaasaadkiisa iyo sida uu wax u wado waxaan ahaa dadka aad iyo aadka ugu ololeeya, runtii aadka u taageera ka mid ahaa. Laakiin bilihii labadii bilood oo dambeysay waxyaabo badan oo anigu shaksiyan aan isleeyahay malaha waa ka gaabiyey Mustafe oo ma garanaysaay aan ku dhaleeceeyaa jira.
Sidoo oo kale warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin Aljasiira ayuu bulshada xog iyo faahfaahin ka siiya xaaladaha caalamku ku jiro.
Haddaba digniinta iyo walaaca waddamadaasi ay ka muujiyeen isbeddelka cimilada kusoo wajahan iyo waxa ka dhalan kara ayaanu ka waraystay Cabdisalaam Sheekh Xasan Xuseen oo ka faalooda arrimaha deegaanka iyo cimilada oo ku sugan dalka Norway.
Sidaad sheegtay, runtii walaac badan ayaa jira oo ku saabsan cimilada adduunka. Isbedelka cimilada caalamka oo dhan oo runtii saameeyey oo dhibaatooyin kala duwan oo sababay awgeed ayaa keentay in digniina la bixiyo oo shacabka la wargeliyo oo in isbeddel cimilo jiro la wargeliyo. Waa fursada runtii muwaadiniinta reer Yurub haystaan, balse aysan haysan muwaadiniinta taasna kasoo jeeda Geeska Afrika oo kale, oo aysan helin dhibaatooyinka kusoo fooda leh xog ay ka helaan.
Waa kuwii waddamada digniintaasi sida gaarka loogu soo jeediyey?
Haddii aan tusaale yaroo gaaban kuu soo qaato, yani hore looma arkin in wadanka Holland xilliga soo socda Sabtida iyo Axadda oo kale, tusaale ahaan, 31 ilaa 36 inta u dhaxayso uu tago kulaylku, horey looma arkin. Germany oo Sabtiga iyo Axadda ama Jimcaha gelinka dambaba 38 ilaa 40 inta udhaxaysa, Spain 36 ilaa 40 inta udhaxaysa, Paris 32 ilaa 36. Yani kulaylahan horey looga arag ayaa Yurub ka jira.
سيد عبد السلام، أنت كمقيم في أوروبا، أوروبا التي يعني على الحدود بين أوكرانيا وروسيا وتقع في قلب هذه المشاكل، كيف تنظرون لما يحصل في أوكرانيا؟
شكرا على الاستضافة أخي. برأيي الشخصي أولا بشكل عام أرى أن الحرب في أوكرانيا هي مواجهة من مواجهات روسية غربية عدة حصلت بدءا بعد تفكك الاتحاد السوفيتي. هذه المواجهات تظهر بأشكال مختلفة، فأحيانا نراها على شكل صراع اقتصادي وأحيانا على شكل صراع سياسي أمني. فالغرب يحاول بسط النفوذ في الجمهوريات السوفيتية السابقة لخنق روسيا اقتصاديا وأمنيا، بينما روسيا تصارع في منع الغرب من انتشار مناطق نفوذها. فأحيانا روسيا تختار الرد العسكري وتراه مناسبا كما حصل في جورجيا عام 2008. لو رجعت إلى الشأن الأوكراني ففي عام 2013 نتذكر أن قرار الرئيس السابق الأوكراني فيكتور يانوكوفيتش بتجميد مشروع الالتحاق بالغرب، والذي سبب اندلاع موجات واسعة جدا من الاحتجاجات والعنف في المدن الأوكرانية.
ينضم إلينا عبر الهاتف الآن السيد عبد السلام الشيخ حسن من النرويج. أهلا بك سيد عبد السلام معنا.
يا مرحبا.
أهلا بك. كيف تعقب على الأوضاع حتى هذه اللحظة؟
شكرا. أنا أرى أنه من بداية الموضوع أن الروس درسوا كل السيناريوهات واتخذوا خطوات سريعة جدا أربكت الغرب، بدءا باعتراف الإقليمين المنفصلين وما بعدها من الخطوات. هذه نقطة. النقطة الثانية، يبدو أن الغرب عاجز عن الرد المناسب لموسكو، فحتى الآن لما قاتلوا بجانب الأوكراني بجنب الأوكران وما قدموا سلاح فتاك يقلب الموازين. فالشعور بالخذلان كان واضح من خطابات الرئيس الأوكراني.
Hagaag, Cabdisalaam waxaa kale oo uu qayb kaga jiraa fanka iyo hal abuurka.
Waxaa kaloon aada u salaamayaa walaalkay oo ka dambeeyey imaanshahayga, Cabdisalaan Sheekh Xasan.
Haddaba shakhsiyan anigu waan ku wareeray ninkan. Dhan waa aftahan af Soomaaliga aad marnaba kaga badin karin, dhanka kale waa Etoobiyaan af Axmaariga sida Soomaaliga oo kale u yaqaana, dhanka kale waa qurbaawi aad iyo aad u yaqaana qaar ka mid ah luuqadaha reer Yurub, sida oo kale waa nin af Carabiga iyo diinta aad iyo aad ugu wanaagsan. Tolow ma ila mid tahay oo ma ku wareertay shakhsiyadda ninkan? Waa kuma Cabdisalaam Sheekh Xasan? Su'aalahan waa su'aalo aan weydiinayo dhammaanba daawadayaasha iyo cid kasta oo uu gaadho muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, fadlan sii share garee muuqaalkan, la soo follow garee, la wadaag saaxiibadaada. Wixii fikirkaaga ahna commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.